Waxa weeye dadkii shalay la baabi'iyey aawo. Xasan odayga Geedanaar, Geedanaar wax badan buu iga dacwooday, wax badan buu iga soo dacwooday Geedanaar. Dadad badan baa isoo wuxuu igu yidhahda, "Farxiyoy, odaga ma iska daysid? Odaga iska daa." Yaa maalintii dadka la laynaya waa ag joogay, muxuu oran waay? Marka saaka la dirayo dibiga, markii saaka la dirayo, loo dirayo, muxuu u dhihi waay? "War abaal ciddaan uma dhigan, ciil baa la ii qabaa, ama kursigaaga qaada ama aan kula shaqaystay joog. Awalba meesha waa la boobaya, aan wax ka boobo, qabuuraha dadka wax ka fagay, ordoo iga tag." Muxuu u dhihi waay? Ma dhihi karo. Aa soo orda asagoo aan dheg la qabta lahayn, ilaa waa sawir xero ku raagay. Sawir markuu xero ku raaga weeye. Okay, ugaaskina waajibkii uu lahaa waa soo siiyey. Anuu ugaaska waa la shaqaynayaa, saan hore u iri, haddana waa la shaqaynaya ilaa waa ka igu og. Ugaaskuma Ugaas Maxamed buu ahaa horta, ma garanaye, laakiin ugaaska anigu waa la shaqaynayaa. Ana Saalaxay soo dhawow, halgamaa sare. Ugaaska waa la shaqaynayaa, waa nin rixin ah, Soomaalinimaduna ay ka go'an tahay. Haddaba ugaasow, adna mid baan ku farayaa: odayaal dhaqameedyada Puntland jooga, hadday meel kasta joogaan oo duub Soomaaliyeedba uu jiro, isugu yar. Wiilasha furinta difaaca ku jira saakay kuwaa baaba'ay, kuwaa shalay hubka markii la doonaya bannaan cidlaa isku qabsaday, shaati ciidan bay wateen, kuwana dad shacabay ahayn, waa isdileen. Kuwii la dilay, labadoodii dhintayba midiyadoodiiyo daqarkooda bixinaya lama arko. Dadku waxaad moodaa in ay yihiin eber inaan nahay, bartaasay kaaga muuqata oo aanan xaquuq leh. Wallaahi xoolaha xaquuq leh, sa xoolahaba la ilaashadaayoo la rabaa. Dadku qiimo intaa leeg inaysan dalka iyo dadka ugu fadhidin. Waa la baaba'a. Saakana wiilal Soomaaliyeed baa furin isugu wada jira, hadday afka Leelkase iyo Sacad ay noqoto, haddii kuwaan Mareexaan iyo kuwaan Xeraala deganoo darta suraaca la isugu waxeeyo. Ugaasow, intaasba waxaa lagaa rabaa adiga iyo Qoorqoor iyo inta caqligale ee maskaxda leh ee dadnimada leh, annaga waa kaala shaqaynaynaa inaa intaasoo ummada inta isku keentid aad salka dhulka u dhigtid. Adaa lagaa rabaa, adaa meesha degan maanta. War iigu geeya ugaaskii, ugaaskii u geeye. Ugaasow, adaa lagaa rabaa saakay inaad dadkan Qoorqoor kala shaqaysid, in dadkan la isku keeno. Filla ku kaadi baa laga hagayay inay dadku isku baaba'aan oo isdilaan. Waa dad wada dhashay. Kan xagga ka dhinta waa wiil Soomaaliyeed, kan halkan ka dhinta waa wiil Soomaaliyeed. Anigu kulligood waxay ii yihiin labadaydaa garbood bay aniga ii yihiin. Mid kastoo dhinta waa mid aniga agtayda qiimo iyo dadnimo kale. Wiilka Cabud Waaq jooga hadduu dhinto waa wiil aniga iga maqan oo jeexayga Soomaalinimo ka maqan. Kan caawa ka dhinta Xeraale ka dhintana waa mid aniga iga maqan. Kuwa caawa Leelkase hadday isku dhintaanna waa kuwa garbahaygo aniga maqan. Kuwa Sacad hadday dhintaan waa kuwa garbahayga. Kulligood isku soo wada duba, wiil Soomaaliyeed oo saaka dhinta waa wiil aan annaga dhan caloosha aan ka wada dareemayno. War intaan isdilayno oo aan isku baaba'ayno oo aan ishalaajinayno oo aan isoojinayno, soo kama qurux badna inaan dowladnimada cagta aan u dhigno? Ilaan gabaahiir baan degana. Haye, haddeer keliya nalka u ifay. Intuu joogay Qoorqoor joogay baa nalka u ifay Galmudug. Qabiilkan isku soo jeeda waa wiil maskiin ah oo keligiis ah, xildhibaan la shaqaynayuusan lahayn, mid aqal sare la joogoo la shaqaynayuusan lahayn, mid caawa wax la celcelinayuusan lahayn. Kuwii ciddiisa ahaabaa inta siyaasadda usoo tabaxayta lahaa Qoorqoorow tag, laakiin Qoorqoor tegi mayo. Annagoo dhan baa Qoorqoor wadana. Wallaahi hadduu Qoorqoor tago oo bilaahi hadduu Qoorqoor tagana, inaan Galmudug wax la yidhahda aan la isugu imaanaynin. Intuu Qoorqoor joogana dadka ninka isku soo jiidjiidi karaa waa asaga. Caawa anigu Galmudug xaggee ka degana? Carro salkeed baan ka deganaya, wiilashaydu ay Shabaabka ugu dhammaadaan. Haddana wiilka Cabud iyo wiilka Xeraale caawa nalka u baxaya waa mid anigoo gurigayga aan jooga ii baxayay ka la mid tahay. War annaga dhan waa wada hoobana oo waa baaba'nay, oo hubkaad aragteen waxaa loo sida Shabaab baa loo siday, in dadka qabaa'ilada masaakiinta inta lagu barakiciyo lagu dilaa loo siday, inay ayagu isku dilaan baa loo socday. War ilaa Puntland ilaa Garacad baa loo socday. Ilaahayse waa kiina jeclaa oo.
Oo hubkan gacanta ay ku soo dhigeen dadka ciidanka iyo dadka wadanka oo degmada oo degaanka degan, waa hub ay gacanta kusoo dhigeen, specially Mareexaan, waa hub ay gacanta kusoo dhigeen, waana oga mahad celinayna. Hubkaana xadida, hubkaana hee xadida, ugaaskaa lala shaqeeyo, kuwa Cabudwaaq jooga ugaaska la shaqeeyo, kubka kuwa hubka haysto ugaaska la shaqeeyo, oo annaga dhan aan isla wada shaqayno. Wiilkii dhintaa waa wiilkayagii oo dhintay, wiilkii dhintaa waa kaayagii oo dhintay. In laysku keeno Leelkasa iyo Sacad laysku keeno, gacanta laysku saaro, oo Siciidan uu wax ka shaqeeyo, oo Boqor Burhaan uu wax ka shaqeeyo, oo ugaaska lala shaqeeyo, oo Qoorqoor lala shaqeeyo, oo maxay ay toone iisheeg garaadka Garaad Jaamac, Garaad Jaamac uu la shaqeeyo, oo ummadan ariga ah ee ariga ah ee wuxuusta ah ee meesha wada degan waa in la wada gacanta la isku saara oo la yidhahda: "Bal maxaa isaga kiin daadsan?" Haddaanaan annagu dalka aanaan usoo jeesana, wallaahi baan ku dhaartay, dalka faraayagu ka baxay. Xasanna intaa in la eg uu dalka dan kaleeya lama arko, because wuxuu diidayaa in lala xisaabtamo diyaaraduhu fuulayay, dhaqaalihii wadanka laga cunayay, wixii oo dhan buu Xasanna wuxuu diidayaa in lagula xisaabtamo. Caqliga foorara waa inaan kor inta u qaadno, aan maskaxdayada aan midayno. Xasan chapter 7 kuna gelinayaa. Xasan dal inuu ka dambeeya uu rabana ma jirto. Ruuxii ku jiifan lahaa iyo ruuxii kusoo toosi lahaa. Wallaahi waagaan idin irina, wallaahi waagaan idin irina, anoo tusbaxayga wata waagaan idin iri waa rogmanaysaan oo ciidan waa baaba'ayaan. Haddeer inaysan ahayn. Ilaahayse wuxuu caqliga noo siiyey haddaan isfaham iyo talo iyo tusaale annagu taayada Ilaahay dham aan wakiilano, haddaan ku socon weynana in aan baaba'ayno oo laleey waabay Soomaali dad ahayd baan idinuba caawo oo dalka faraha iyaga uu ka baxay. Haddaanaan isdaba qaban, haddaanaan midka wanaagsan aanaan la shaqaynin. War Qoorqoor caawa, war Qoorqoor caawa Galmudug markuu imanaya say u ekayd, siday u ekayd Galmudug markuu imanaya Qoorqoor say ahayd? Doofaarkaa ku oyan jira, ilaa waa ka iiga sarreeya inaysan hal xabo oo meela lagu hoyda caawa aysan lahayn. Maantana waa hal iyo hotel iyo madaxtooyadaad aragto quruxda badan baa la dhisay. Haye, kuwaa usoo durbaan tumanaya dadkoodii xildhibaanada ay u ahayeen caawa aan meel ku ogeyn. Waa kuwa Galmudug wada joogoo dhan baan ka hadlaya. Caaway hal xildhibaan ah oo waxaad aragteen intay shaqaaqada socotay inta soo istaagay, dar Ilaahay usoo istaaga, dadka la shaqaynaya ma aragteen? Hal nin ah oo xildhibaana kusoo baxay ma aragteen? Dadkaan aan kala celino. War annagay naga baaba'ayaan dadkaan, kitaabaan ugu dhaaranay, dadkaan aan kala celino. Dadku annagay nala dhasheen. Waxle ma aragta nin xildhibaanoo le ma aragtay? Ma adnan arag. Mid walba gadaal buu dadka kasoo basbaasaynaya. Kursigaan anigu aan berri kusoo noqdo, war kursigaan inaan kusoo noqona inay naftaydu intaa joogayso iyo in kale yaa ii ballan qaaday? Waxyi baa igu soo degay? Yaa ii ballan qaaday inaan kursigan anigu aan dhex fadhiyayo, dhex joogayo? Yaa ii ballan qaaday? War meel walba annagaa ka ooyeyna. Dalka dabadiisii waadika ujeeda, ragga iyo dumarkiibaa isceebaysanaya. Meel walboo aan joogna annagaa bawdadayadii qaawantahay, annagaana isqaawinay. Dalkayaga oo qani ah oo caawa meel kasta oo la taga caawa khayraad uu ka buuxo baan caawa inta ka baanay aan ka tugsanayna. Dhulkii baan ku heshiin laano. Wuxuu rabaa nin walba inuu hayjadka hayjad uu xirtuu rabaa. War Yurubta aan deganahay nusboosyo wax ka yaryar baan deganahay. Qof walbana qabri 2 mitir buu gelayaa. Waxba dhulkaa qaadanina, waxba dhulkiiuusan idinla idin deeqi waayin. Qof walba 2 mitir, labadii mitir baa laysaga daba tago. Aakhira dadka canshuur looga doona oo Xasan canshuur oo uga doonay. Haddii aanaan caqligayaga iyo dadnimadayada aanaan midayna, wallaahi baan ku dhaartay hal xaba inaysa waabaa jiri jirteen baana looga soo araya. Inta qabiilba maalin faraa lagu taagay, kani waa reer hebel laleey. War aniga reer hebel waxba ima taraya. Kaa buluglaha ah, mid kaa buluglaha baa aniga waxi taraya. Hooyo kastoo ooyaysa waa ina adeertay. Wiilkii la dilaa waa wiil annaga guriga yaga ka maqan oo ka baxay weeye. Xasan caawa kuwii dhintay miyuu war u haya? Cabud waa dad baa lagu laayay, dad masaakiin oo shacabaa lagu laayay. Miyuu diyadoodii bixinaya? Ma bixinaya, waa isdhagatirayaa. Kaalaya kursigaa idinkala siiye, reer hebel tagadoodaa la dhimayaa. Waxaa moodaa dalka inuu keligiis, asaga keligiis uu leeyahay. Haye, war dad baad baabi'isay, ilmaad agoon ka dhigtay, dhallinyaraad laysay, kuwa shaati dowladeed loo soo geliyay baa bannaan looga tagoo la dilay. Caawa cid doonaysa lama arko. Haye, war waa maxay waxaan caqliga aan dhex fadhina ee forara? Waa kaasa. War dalka doorashaha la geliya haddii la yidhaahdo oo aan ku heshiina haddii la yidhahdo, waa taaganyana mayay ku leeyihin. War caawa Qoorqoor kuwii dad ugu xiga soomaha, kuwa caawa diidan.
Ayadoon suraha meesha degan aan la aadin, oo abgaalka meesha degan aan la aadin, oo mursadaha meesha degan aan la aadin, oo mareexaanka meesha degan aan la aadin, kuwuu asaga ka dhashay soomaa kuwa handadayoole ma iman kara iyo ma waxaysmi karo. Haye, haddaad tirahda xaggeed noo wadaa say biyaana meel ku sheega, haddaad tirahdid iyo dabdamiskii meel ku sheegana caawa aan meel ku sheegi karin. Haye, shalay markii la isdilayo halkan hubabka la isku sitay, war meel ku sheega aan meel ku sheegi karin. War bidaarta aan qariyo, bidaarta aan qariyo, aan meel ku sheegi karin baasaaka wuxuu leeyahay Qoor Qoor ha iska taga, ha tagay. Adigu maxaad qabata marka? Yaa ku rabaa adiga? Maxaad dadkan ku sheegataa? Intaasoo xildhibaanaa ka soo baxda wandhay, hal xildhibaan ah oo meel taagan oo le war dadkan dabka ha kala damiyaan yaa arkay? Yaa ii sheegi kara? Lama arko. Beri waa soo wada ordayaan. Sanadku markuu dhammaado xeebtay kugu soo kubaaraynayaan, ayagii baa wada ordaya. Mid walbana wuxuu ku leeyahay lacagtaydaa i keenays. Lacagtaan xaguu ka keen? Waa lacagta hubka lagu soo guray oo ummadda masaakiinta canshuurtoodii iyo guryahoodii saa cagaf cagaf loo gelinayo. Haye, war gormeen waalanahay Soomaali maryooley? Gormeen waalanahay? Gormeen safayowna? Gormeen waalanahay? Gormeen safayowna? War miyaanaan ciil iyo caloolxumo aanaan u dhimanayn? Afrikadii baa nalooga daba tago, dukaamadeenii baa la dhacaya, oo gabdhahayagii baa la dilaya, oo wiilashayadii baa la dilaya, oo subaxa saakaya waa layswada dhacayaa. Hantidii lagala carara wadanka xaggaa la geeyo. Haye, Xasan daroogo uu ka baacmishtaro, diyaarad uu inta sii saaran yahay lacagta yartaa pocket moneyga ka soo harta uu meel ku shubanayo, canshuurtii wadanka uu dhacayo, dalka wixii uu lahay oo dhan uu faraha ka qaaday. War waa yuusan waa damba iga dambayn, dal yuusan iga dambayn. Gurigay waatuu ba'aana tabinkan aan ku jirna haddaanaan ka bixinin oo aanaan ka dhidhiibsanna. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Xasan kaartada u duugan waa Soomaaliya oo nabada inuu ka tagay inuusan rabin, ayadoo meel walba ololaysa inuu ka tago rabaa. Hay, cid uu caawa arki karana male, cid uu caawa arki kara male. Hay, cid uu caawa arki kara Aadan Garam Garama wuxuu ku leeyahay xildhibaan hebel waa la bedelayaa, Cabdisamad ba Ali Mahabuud waa la bedelayaa, Faa'ise Jayte waa la bedelayaa, kii kaloo hadle waa la bedelayaa, wiilkan Hiiraan u hadle waa la bedelayaa, Amiin Jeesa waa la bedelaya. Dadku waxaad moodaa dadku inay ayagu keensadeen, ayagoon cidna waxbaba u qabaninba. Waxaad moodaa inay ayagu keensadeen, inuu asaga keensaday baad moodaa. War aawa dalka iyo dadka la wada leeyahay? Aawa, aawa dalka iyo dadka la wada leeyahay? Aawe ciyaalo suuqin mooryaan ah oo haykalka dowladnimo aan lacag xaba ka garanayn baa qabtay. Haye, markaasaa saaka hubkaad meel ku sheega caawa dilida meel ku sheegaan ma garan karaa. Waa iska soo horjeesana. Waxaan idhaahnaahe, waxaan dhahaynaa Farmaajaa keenay, waa nin weyn. Aqasanaas cadaanku kaama caqli yaro, waa kaa horeeya. Warkaad ku hadlaysid baa la dhadhaminaya. Markaasaa inta la testigaraya, wallaahi baa meel la dhigaya. Waxa le waxaan ciyaalka noogu sheekayn buu annaga noogu sheekeeyay. Haye, tuugaad wadatihiin, mooryaana hoggaana oo isku wada yimid oo ciyaala suuqin oo mooryaana fawaaxish ah dayuusiin yahay isku timid oo mooryaanta wada oh. War aawa dalku? Dalku aawa? Dalka aaway? Aawa dalkii? Aaway? Aawa dalkii? Qoloba mar baa loo yeerayaa. Maya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad lama suubin karo, waa la suubinaya, lama suubin karo. Aawa dalka? Intuu jiraa dalka? Intuu jiraa? War hubka la keenay iyo hubabka kale ee ka badan ee dowladda Etoobiya qabatay miyaad ogtihiin adigu? Miyaad ogtihiin Abiy Axmed wuxuu hub qabtay? Iimaanka laydinka qaadiye. Miyaad ogtihiin dalku meeshuu marayo? Miyaad ogtihiin? Maryaayaa isku timid oo wada habaabaysa. Dalka aaway? Aawa dalku? Ciidamadiibaa waxaa laga soo qaaday Galmudug, laga soo aruuriyey, xeraa lagu aruuriyey. Markii xera lagu aruuriya qoryihi laga qaaday. Markaasaa waxaa leeyahay inta loo tago, waryaa adigu qabiil kaa tahay? Reer hebel, xagga mar. Waryaa adigu kaa tahay? Reer hebel, xagga mar. Aawa ciidanka? Aawa ciidanku dalka uu lahaa? Aaway? Maxasan Mooryaan baa ciidan yaqaana? Yaa dowladda muxuu yidhi? Dunia heshiisa, Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Aaway? Aaway wixii ku dhawaaqi jira meeye? Ay ciyaalka foosha xunla ay wada wadwadaan oo najaasta najaasta dhashay ahaa. Aawaye? Aawa Soomaalida heshiiska ahayd? Ma Soomaali kala fidhatay? Wiil yar baa waxaa laga soo qaaday Dhuusamareeb laga soo qaaday oo ciidan ah oo sano qurux badnaa oo usuu labisnaa, Ilaahay ogyahay. Saakana laba kaboodoo dacasuu sitaa, meeluu aadana caawa ma yaqaano. Bal ka sheekeeya marka adigu, aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? Ciyaalo suuqaan filla ku kaadi fadhiyo loo dhibay dayuuska ah. Aaway?
War kuraastaan caalamka kulahayn buu diidan yahay. Dayuuska faqal dayuuska Xasan Mooryaan, Xasan Aboor, qabuura canshuure. War aaway, aaway, aaway? Markaasi wuxuu leeyahay hubka cad la soo gurbiya. Waxaad moodaa dadku inay eber yihiin, inay wada faaruq yihiin, inay dadku wada sixran yihiin buu mooday. War sudan qalfum sudanaan kaa niri, iimaanka Alla kaa qaadiye. Ma sixiranin, sixirkuna nama qabto. Ilaahay baan kaa magan galnay. Ka soo aruuriya hubka, soo aruuri. Dadka waxaa moodaa xoola u meel dhigdhigtay baad moodaa. Hubuu raba inuu mooryaan inta berri u dhibay, berri ummadda ay ku dilaan buu wuxuu kule uu Shabaab u geynayo buu wuxuu ku leeyahay ogaaya oo laga soo qaado. Anoo naag ah, bal niman dhan oo dubab haysta intay iska daysa, anoo gabar ah baan wallaahi farta aad qoraysa kaa daba qorlaa, ku dhiilaa war orod socodda yuusiyo macaadallaahi. Niman inta duub soo sida ilaa kayda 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 sadane haystay, sadanada ayo fartaad qoraysad kula fahamsan, anoo gabaraaba ku fahmaya. Haye, maalin Ilaahay keena wiil Soomaaliyeed baa dhimanaya ama ayadaha ku jira mid kaloo Soomaaliya dilaya. Haye, markaasaa waxaa lagu leeyahay ciyaalkii wixii cunka ayo ayda ku jiray intaasaa wiilaa laga dilay. Yaa dhimanaya? Wiil Soomaaliyeed baa dhimanaya. Yuu dilayaa? Wiil kaloo Soomaaliyeed. Isku baaba'a. Waa saalfikad annaga inta naloo dhiibay nala yiri waryaada qabta la yiri wey. Caqliga iyaguna kama soo noqonaya barta aan taagannahay. Wiilkan ayda ku jira ee Soomaaliyeed inaan inta u yeerna aan war maxaad rabtaa oo lagu dilaya? Mid kalaa loo dilaya. Markaas waxaa la waryaa ordoo soo dil. Waa isdilaynaa annaga dhan, waa iswada dilaynaa. Goorma marka sooma moodid dad wada fooraro, caqligoodii fooraro inaan nahay? Warkii nabadda qabay xataa Xasan wuxuu rabaa Shabaab inuu ka dhigo. Wiilal yar yaroo masaakiinuu soo aruuriyey, suu yidhi waryaada xagga mara, uu yidhi xagga waryaa aduu xagga mar, xagga mar. Waa Shabaab noqdo, orda ayda aada hala idin dile. Xasan adduun iyo aakhira meel uu dadka u wado, meel uu dadka u wado, nin ka tegay baa fahmi kara ama nin caqli leh ee waxaan soo socda ujeedaa fahmi kara. Laakiin mid kale baaju baaja buuju baaja buuju baajaadaasuu ku hadlaa. Laakiin nin ka tegay baa Xasan caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo meesha u socota dhidhimi kara. Hal wadan oo nabad ah Xasan inuu ka taga ma rabo. Hal qabiil oo fiyow Xasan inuu ka tagana ma rabo. Markaan shalay idiin sheegayan, shalay maalintaan soo galaya, kuwa badan oo luuqa ii soo gala waxaa jira: "Xasan maxaa kugu diray? Maxaa kugu diray Xasan? Annagaa geensana Xasan, adiga maxaa kugu diray?" Ilaha saaka xaggee la wada aada? Saaka xaggeen wada aadnay? Waa oohin baan ku wada maqannahay gebigeen. Haye, midba mid buu ku qoslayaa. Waa ri gowracan, ri gowracanoo ridii kale inta u timid ku wada qoslaysa. Annaga dhan waa wada gowracanna, waana wada qoslaynaa gebigeen. Caqligayaga goormeed moodaa marka inaan wax qabanayno? War maamulkii shaqaynaya oo nabada inaan la shaqeeyo maxaa diiday? War xildhibaan adiga kuu shaqo kuuguma maqna. Nin kale xildhibaan baa aniga shaqo iigu maqan ama kursi iigu maqan ama wax iigu maqana. Wallaahi oo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartaay ilmahooda iyo naagooda iyo reerkooda u wada maqayn. Haddii uu xildhibaan uu maqan yahay, dad shaqo ugu maqan yahay, waryaa Galmudug dad baa ku baaba'ayay, kuwaasay qaban lahaayeen. Haye, say saasaa dabdamiska dab cagaf cagaf loo geliyo, kuwaasay ka hadlahayn. Saaka cagaf cagaftii socota oo dadka bulshada guryihii ayaga ay lahaayeen saa cagaf cagaf loo gelinaya. Aawa xildhibaanku? Aaway? Adinkaan idiin dhiibaya, aaway Xasan? Marka wuxuu rabaa dalka dhanba inuu dictatoriyadii Ismaaciil Naasa Weyne, Ismaaciil Laba Calool uu sheegaya buu dadka dhan inta ku wada. Wuxuu rabaa inuu asaga keliya inta ismuujiyo uu yidhahdo: "Aniga maa oke, Ilaaha ila og, aniga maa oke." Beenta iyo nahaabnimada iyo dayuusnimada iyo doofaarnimadana Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay intaa iyo barkeed weeye. Waa sawir doqon ah. Hay, war waxaan dadka ka daadaa tira: "Aniga maa ogaa, Ilaaha ila og, aniga maa ogaa." Haddaadan ogayn, ma isaga tagtay waddanka? War haddii la yidhaahdo 16 agaasima halkan kuu joogto ciddaada, "Aniga maa oke, Ilaaha iga sarreeya, aniga ma ogi, ma la igala tashan, guddi ha la soo saar, waxaa laga wada shaqeyna." Beenta iyo doofaarnimada iyo jaaligu kaaga jaba dhigay. Haddii la caawo hubbaa Galmudug lagu qabtay, caalamkoo dhan baa wada sheegaya maali. Haddii la dhihi lahaa, wuxuu dhihi lahaa: "Aniga xaan ka ogaaya? Ma og, hubaa la qabtay, hub maaha la qabtay, ma ogi, xabadka ma ogi, qabuuraa la fagtay, ma ogi." Haddaadan ogayn, dad og baa imanaya dalka, dad og baa imanaya. Ordoo isaga tag. Wallaahi baan cidi ku rabin, Xasanow, oo bilaahi baan cidi ku rabina, iska tag. Wax allaala iyo waxaa maluqudidna xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay inay dhaqaaqayninin. Waxaanan annagoo dhan goobjoog aanaan u wada ahayno. Shalay markii la wada heshiinaya go'aan aan saxiixdana, adigu never inaadan bedeli karin, intaa in la egna aadan ka bedeli karin.
Adiga iyo shay odaga xumo aadan garam garam oo dayuuska ahoo sixiroolaha oo 10-ka sixir caloosha ugu wada xiran tahay. Adna sixiroolaha sixiroolihiisii kalabaa tahay. Cid idinka yeelaysana lama arko. Saalfikada xun ee aad filla ku kaadi iyo hareeraheeda aad la wada fadhidaa, dayuusee yahay isku wada timid oo wada aqusunaasiinta ummadda xoolahooda cunayo, dhiigga xinjirta ummadda wada cunaya. Iimaanka Allah idinka qaadi. Mid walba waxaad moodaa inuusan dhargayn. Waa dugaag gaajo ah oo weligood iyo alood aan dab shidanin. Markaasu mid walba wuxuu ku leeyahay, hebel waa laga qaada, ani waa ogaahe kan, ani waa ogaahe, adiga kursiga waa lagu siiyaa moogta. Waa 10 afle dadka isku diray oo qabiilada islaameed isku diray. Saakare Raxweyn iyo Dir buu rabay inuu isugu kala tuuro. Raxweyn ay fariista, cidaan xisaabo ka maqnayn lama arka. Annagaba xisaabaa adinka nooga kiin maqane. Ka fariista wadanka. Haye, afar oday baa ordaya. Markaasaa waxaa loo tegayaa kii gobolkooda xukumay. Waxaa la keenaya, muxuu ahaa kii magaciisa, muxuu ahaa, hebelow aa la keenaya, hebelow aa la keenaya. See loo keenaya? See loo keenaya? Miyaan heshiis ka wadanaa wadar ogol ah? Ma shimbiraadna moodeen annaga dhan?